Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis 21-ka bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo dhaleeceyn xuukan kala kulmaya bulshada Soomaaliyeed kadib dib u dhigistii kiiska badda ee ka dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Galmudug oo dalab xoogan hordhigay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Al-Shabaab oo ka hadlay qarxadii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay habka loo ciidayo sanadkan, iyo sidoo kale Itoobiya oo ka jawaabtay tallaabo ay qaaday Masar xilli ay sii kordhayaan xiisadda labada dal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashadeen la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa xilli ay si weyn markaasi loo hadalayo dib u dhigista saddexaad ee maxkamadda ICJ ay ku samaysay dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya kadib codsi ka yimid xukuumadda Nairobi, ayaa Soomaalidu waxay isweydiinayaan sababta madaxweynaha weli uusan arrintan uga hadlin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo muuqaal ka soo duubay xafiiskiisa ayaa ku soo koobay in dib u dhigista ay maxkamadda ku wargelisay dowladda, ayna ku qasban yihiin in ay qaataan go'aanka maxkamadda. Maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya oo marmarsiyo ka dhigatay cudurka coronavirus dartiis inaysan sanadkan dacwadda ka qaybgeli karin. Haddaba waxaa jira madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu arrintan badda isaga mas-uul ka yahay ayna hoos imaanayso, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay inuu ka hadlo. Waxaa intaasi sii dheer in maanta dadka ku xidhan baraha bulshada Villa Soomaaliya ay ka falceliyeen qoraal xil loogu magacaabay shakhsi madaxtooyada u qaabilsan habmaamuuska, iyagoo si weyn ugu dalbaday in madaxweynaha uu ka hadlo arrinta badda, taasi oo muujinaysa in shacabka shaki ay ka qabaan dib u dhigista kiiskan. Qaar ka mid ah dadka ayaa ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo in la caddeeyo sababta xilka looga qaaday, qaarna loo bedelay qareennadii iyo diblomaasiyiintii difaacayay dacwadda badda, sida Muna Sharma, xeerlaaliyihii shaqada laga ceeriyey Axmed Cali Daahir, iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiyi jiray xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Danjire Cali Saciid Faqi, oo laga dhigay guddoomiyaha xildhibaanada Koonfur Galbeed, oo dhammaantood hormuud u ahaa difaacidda dacwadda badda ilaa iyo iminka booskooda markaasi aan la buuxin. Haddaba waa kuma shakhsiga markaasi madaxtooyada Soomaaliya ay u magacowday habmaamuuska oo shacabka Soomaaliyeed maanta baraha bulshada ay markaasi ku falanqeynayeen? Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa agaasime cusub loogu magacaabay habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada ayuu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay Yuusuf Xasan Salaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo horey u ahaa agaasime ku-xigeenkii habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya. Yuusuf Xasan waxa uu horey u ahaa agaasime ku-xigeenka habmaamuuska madaxtooyada, taasi oo dhaxal siisay inuu kasbado khibrad shaqo oo xoog leh, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markasta ku faana in dowladda uu hogaamiyo ay markasta muhiimad gooni ah siiso dhalinyarada firfircoon ee muhiimka ah ama muhiimka u ah shaqooyinka dowladda. Hase ahaatee shakhsiga la magacaabay ee Yuusuf Cadaani ayaa dadka yaqaan waxay ku tilmaameen inuu yahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo markaasi kasoo dhalaala shaqadiisa, iyadoo dadka qaar ay sheegeen inuu ahaa shakhsiga ugu muhiimsan habmaamuuska madaxtooyada sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa codsi waxa uu diray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxtooyada Galmudug uu taleefon kula hadlay ama madaxweynaha Galmudug uu taleefon kula hadlay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu u soo jeediyey dalab muhiim ah. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in muddo kooban Al-Shabaab looga saaro degmooyinka gobolka Galgaduud, taasi oo arrinta uusan ku filnayn maamulka Galmudug. Xogay hesho warbaahinta ayaa sheegaysa in sababta uu Dhuusamareeb u tagay taliyaha ciidanka xoogga dalka ay la xiriirto arrintaasi, islamarkaana dhowaan Al-Shabaab laga saari doono degmooyinka Ceelbuur, Ceelleer, Galhareeri iyo deegaano kale. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Dhuusamareeb ka sheegay in muddo kooban gudaheed Al-Shabaab looga xoreyn doono Galmudug, islamarkaana nolol iyo horumar la gaarsiin doono guud ahaan Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa u muuqda mid ka faa'iideysanaya taageerada uu ka haysto madaxda ugu sarreysa dalka, islamarkaana uu doonayo inuu wax ka qabto dhibaatooyinka Galmudug. Degmooyinka la filayo in laga saaro Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud.
Ayaa qaarkood waxay Al-Shabaab ka joogaan muddo ka badan 10 sannadood, waxaana loo arkaa inay adag tahay sida looga saaro, halka warar kale ay sheegayaan inaysan Al-Shabaab lahayn awood ay ku dagaalamaan, balse aanba la isku dayin in markaasi laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Magaalada Muqdishona Al-Shabaab waxay ka hadleen qaraxyadii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyaan Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax lala eegtay gaari uu lahaa madaxa howlgelinta caafimaadka ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Hal askari ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen qaraxa, balse gaariga laga markaasi lama socon Cali Gaab oo sida la sheegay lala damacsanaa in lagu dilo qaraxii ka dhacay isgoyska Banaadir ee degmada Hodan. Xoogagga Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa sheegtay qaraxii ka dhacay, sida lagu qoray warbaahinta markaasi afkooda ku hadasha. Warbixin dheeraad ah oo markaasi ama warbixin dheeraad ah kama sheegin qaraxa, marka laga reebo inay soo qoreen inuu mas-uul ka ahaayeen qaraxii uu ka badbaaday taliyihii hore ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxay Muqdisho ka geystaan qaraxyo ay la bartilmaameysadaan madaxda dalka, gaar ahaana saraakiisha ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwaasi oo qaarkood ay ku dileen xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay habka loo ciidayo sanadkan. Maalmaha Ciidulfidriga ayaa nagu soo wajahan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay aad isugu diyaarinayaan maalmaha farxadda. Balse wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa soo saartay warbixin ay taxadar ku firayso shacabka maadaama uu jiro xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa shacabka kula taliyey inay taxadar weyn ka sameeyaan xanuunka, islamarkaana ay xirtaan afxir, isagoo sidoo kalena markaasi kula taliyey in ay gacmogashi markaasi xirtaan ama gashtaan dadku. Wasaaraddu waxay ka walaacsan tahay in xanuunka si fudud uu ku faafo maalmaha ciidda, maadaama bulshada Soomaalidu ay tahay mid isdhex markaas ismarxabeyn badan, balse waxaa shacabka ay usoo jeediyeen inay raacaan talooyinka caafimaad ee ka hortagga COVID-19. 47-dii kiis ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey Soomaaliya, waxaana tirada guud ee dadka uu soo ritay ay gaartay geyiga oo dhan 1502, iyadoo ay u dhinteen 59 qofood. Marka laga reebo in dowladdu ay habeenkii soo rogtay madow, ma jiro isku day kale oo ay bulshada kaga badbaadinayaan halista xanuunkan. Dukaameysiga iyo isdhexgalka bulshada ee maalintii waa mid sidiisi ah, marka laga reebo in wasaaradda caafimaadka ay shir jir aad ku shaaciyaan kiisaska laga markaasi la qabto 24-kii saac. Mana jirto wax dareen ah oo ay bulshada inteeda kale ka qabaan xanuunkan adduunyada saameynta badan xilligan ku leh. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan isla fiirin doonaa Itoobiya waxa ay ka jawaabtay tallaabo ay qaaday dowladda Masar, iyadoo xiisadda labada dal ay markaasi kasii dartay. Itoobiya uma muuqato wax sabab ah oo ay dib uga dhigto buuxinta biyo xireenka muranka uu ku taagan yahay ee webiga Nile, inkastoo ay jiraan digniino ka imaanaya Masar oo ah in tallaabo noocaasa ay xasilooni dareen ama xasilooni markaasi dareen karto gobolka, si loogu sheegay ama sida lagu sheegay warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Biyo-xireenka dib markaasi curashada weyn ayaa ah isha xiisad u dhexaysa labada dal tan iyo markii ay Itoobiya ay bilowday dhismaha mashruucan 2011-kii. Addis Ababa ayaa sheegtay in biyo-xireenkan uu muhiim u yahay dhaqaalaheeda, halka Qaahira ay ka cabsi qabto inuu waxyeeleyn karo webiga ay ka hesho inta badan biyaheeda. Wadahadallo dhacay horaantii sanadkan oo u dhexeeyey labada dal iyo Suudaan oo ah dal kale oo webiga uu maro ayaa ku guuldaraystay in wax heshiis ah lagu gaaro. Bishii Abriil, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo jeediyey in lagu dhaqaaqo marxaladda koowaad ee buuxinta, taasi oo muddo 2 sano gudaheed ah ku shubaysa kaydka biyo xireenka biyo dhan ilaa iyo 18.4 bilyan oo markaasi cubic mitir ah. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba in kaydka biyo xireenkan oo qaada 74 bilyan oo cubic mitir ah uu yareyn doono biyaha soo gaara. Buuxinta iyo howlgelinta biyo xireenka waxaa halis gelin doontaa amniga biyaha, amniga cunnada iyo xaqiiqdii jiritaanka 100 milyan oo Masaari ah, kuwaasi oo noloshoodu ay ku xiran tahay webiga Nile. Waxaa sidaasi lagu yidhi warqadda wasiirka arrimaha dibadda Masar u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku taariikhsan 1-da May.
Tani waa xaalad markaasi waa xaalad suurtagal ay tahay in ay halis muuqata ku noqoto nabadda iyo amniga gobolka oo dhan, ayuu yidhi. Jawaab ku taariikhaysan 14-ka May islamarkaana ay aragtay wakaaladda wararka AFP ayaa wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia waxa uu Masar ku eedeeyey inay tahay carqaladeeye. Ethiopia ma haysato waajib sharci ah oo ay tahay inay Masar fasax uga raadsato buuxinta biyo xidheenka, ayuu yidhi Gedu. Ethiopia waxay samayso dadaallo aan caadi ahayn oo ay ku tixgelinayso dalabyada aan dhammaadka lahayn iyo dhaqanka aan la saadaalin karin ee Masar, ayuu yidhi. Masar ayaa doonaysa in Ethiopia ay taageero heshiis qabyo qoraal ah ay kasoo oo markaasi kasoo baxay wadahadaladii horraantii sanadkan ay fududeysay wasaaradda maaliyadda Mareykanka oo arrintan soo fargelisay kadib markii madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al-Siisi uu codsi cadaadis saaray Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay xulufas yihiin. Hase yeeshee Ethiopia ayaa ka baaqatay wareegii ugu dambeeyey wadahadallada, waxayna beenisay in wax heshiis ah lagu gaaray. Inkastoo warqadda Masar ee golaha ammaanka ay kasii dartay xiisadda, haddana suurtagalnimada dagaal dhex mara labada dal oo ka dhashay biyo xidheenkan ayaa weli markaasi muuqdan, sida uu sheegay William Davidson oo ka tirsan hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ICG. Waxaan filayaa ama filaynaa, waxa uu yidhi markaasi, waxaan filaynaa in xaaladda ay kasii darto diblomaasiyad ahaan iyo hadallo kulul oo la isweydaarsado, hase yeeshee xal laga wada xaajooday oo arrintan loo helo waa mid u wanaagsan dhinac kasta, waxaana weli jira suurtagalnimada arrintaas, ayuu yidhi Davidson. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartaan ayaan ku leenahay YouTube. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.